Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 26-ka bisha saddexaad, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrin muhiima: dadka wadanka qaxooti ahaan kusoo galay iyo kuwa darbi kasoo boodka, haddii asylumkii loo ogolaaday, arrintan waa ay quseynaysaa. Maamulka Trump ayaa waxa uu hakad geliyey dhammaanba xaraynta iyo process garaynka green cardkii dadkii horey u xaraystay iyo kuwa hadda kadib doonayayba inay xaraystaan. Green cardkii hakad ayaa la geliyey sababo la xiriira in baaritaan dheeraad ah lagu sameynayo dadka green cardka dalbanaya. Arrintaasi ayaan rabaa oo faahfaahsan inaan idinla wadaago. Iyo booliska magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota oo soo bandhigay 14 qof oo howlgal ballaaran oo ay kula dagaalamayeen dadka iyagu ka ganacsada jirka gabdhaha yar ee aan qaangaarin, oo wiil Soomaali ah uu ku jiro, ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago. Balse marka hore soo dhowaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada, cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. Haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Ka fikir sababta aad ugu biirtay wadista gawaarida. Ma xornimada jadwalkaaga? Ma daryeelka qoyskaaga? Ma madax bannaanida ganacsigaaga? Hadda ka fikir shaqadii ugu dambeysay ee aad qabatay. Ma dareentay in shaqadaada la ixtiraamay? Ma heshay wixii aad mudneed? Ma haysataa xakamayn ku saabsan wakhtigaaga iyo dakhligaaga? 15-kii sano ee lasoo dhaafay, barnaamijyada adeega wadista gaadiidka waxay bedeleen sida dadku u safraan, laakiin ma kuu shaqaysay adiga, darawal? Anagoo ah Hitch, waxaan aaminsannahay in darawalladu ay yihiin lafdhabarta shirkadda gaadiidka oo aan la takoorin. Waxaan nahay madal ay leeyihiin darawaliintu, kuna dhisan mushaar cadaalad ah, daahfurnaan iyo guul la wadaago. Darawaliintu waxay helaan inta badan dakhligooda, wax qarashyo qarsoon ama komishan aan cadaalad ahayn ma jiro. Waa waqtigii la heli lahaa shirkad gaadiid wadaag ah oo darawaliintu leeyihiin, waayo marka darawaliintu hormaraan, bulshaduna way kobcaysaa. Wado Hitch, adigaa iskale.
Maamulka Trump waxaan ognahay ilaa iyo Trump markii uu xilka qabtay in ay soo saarayeen sharciyo kala duwan, wareegtooyin kala duwan la saxiixayay. Hadda marka arrintan ugu dambeysay waxay tahay in maamulka Trump uu hakad geliyey dhammaanba process garaynta green cardka dadka qaar, micnaha shakhsiyaad oo ay ka mid yihiin dadkii qaxooti ahaan wadanka kusoo galay iyo sidoo kalena kuwa iyagu magangelyada la siiyey ee wadanka intay sharci darada kusoo daleen garsoore uu u ogolaaday in magangelyo la siiyo, sababo la xiriira in baaritaan dheeraad ah dadkaasi lagu samayn doono. Marka haddii aad green card horay u xaraysatay, waxaa laga yaabaa in waraaq socota ay kuu timaado oo lagu yiraahdo interview ayaa lagaa qaadaya. Marka hore ma aysan dhici jirin in qofka green cardka marka uu xariisto si random ah, waa laga yaabaa qof in la isaga dhigo, laga shakiyo, la yiraahdo interview u imaw. Laakiin inta badan dadku markay green cardka xariistaan wax interview ah lagama qaadi jirin haddii medicalkiisii wax kasta ay u saxan yihiin. Laakiin hadda maamulka Trump waxa uu leeyahay waa in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo dadka wadanka qaxooti ahaan xitaa ku yimid iyo kuwa garsoore uu magangelyo siiyey ee wadanka magangelyo ahaan ku yimid. Marka arintaasina waa arrin muhiim. Qofku marka uu qaxooti ahaan wadanka ku yimaado, hal sano markay u dhammaato ayuu green cardka xariistaa. Green cardku waa deganaanshaha rasmiga, LPR na waa la yirahdaa, waa lawful permanent resident waa la yirahdaa LPR. Marka waa deganaanshaha rasmiga ah ee qofka. Markaas kadib 5 sano markuu joogo, qofka qaxootigana baasaboorkii ayuu xareysan karaa. Marka USCIS ayaa waxa ay sheegtay in dhowaan saraakiisheeda ay amar ku siisay in la joojiyo process garaynta dhammaanba dadkii qaxooti ahaan wadanka ku yimid oo legal permanent residentiga LPR-ka soo submit garay ama soo dirsaday. Waa dadkii qaxooti ahaan wadanka ku yimid oo hal sano joogay oo green cardkii xaraystay intay gaareen in la hakiyo in green cardkooda la process gareeyo.
Sababtuna maxay tahay? Iyo sidoo kalena waxaa jirta dadka migrantska ah oo iyaguna la siiyey asylee la siiyey. Asyleegaasi waxaa siiyo inta badan garsoore ayaa siiyo, qofka magangelye ayaa loo ogolaadaa marka garsoore uu hortago. Marka in arintaasi gebi ahaanba hakad la geliyo, waa dadkii qaxooti ahaan wadanka ku yimid iyo dadkii iyaguna wadanka gudihiisa joogo sharci darada intay kusoo galeen garsoore uu magangelyada u ogolaaday oo green cardkii xaraystay, in process garayntaasi gebi ahaanba la joojiyey, green cardkaasi inuu horey usii socdo oo qofkaasi inta la dhammaystiro loo soo diro, sababo la xiriira in baaritaan dheeraad ah lagu sameynayo dadkan. Ammaanka shacabka Maraykanka iyo ammaanka qaranka may khatar ku yihiin, baaritaan ayaan ku sameynayna ayay. Marka arrintaasi waxay khatar gelinaysaa ayaa la leeyahay. Marka sidaan idiin sheegayba, dadkii qaxooti ahaan wadanka ku yimid iyo dadkii magangelyada loo ogolaaday oo wadanka magangelyo ahaan ku yimid. Marka dadkaasi waa inay caddeeyaan ayaa la leeyahay in wadankooda ay dhibaatooyin ay kala soo kulmeen. Marka waxaa laga yaabaa marka in interview lagugu yeero oo la yidhahdo, "Haye, waraaq lagu soo diro, maalin hebel interview, meeshaas imow," lagu dhaho. Dadka marka refugeeska oo loo ogolaado Maraykanka inay soo galaan, sidaan ognahay, wadanka dibadiisa markay joogaan baaritaano kala duwan ayay soo maraan. Waxaa ka mid ah security checks ayaa ka mid ah, in fara laga qaado, background checkooda lasoo baaro, ma urur argagixisay kasoo mid ahaayeen, waxyaabahaas oo idil waa lasoo baaraa qofku marka uu qaxootiyada joogo inta aan Maraykanka loo ogolaanin inuu soo galo. Caafimaadkii ayaa lasoo marsiiya, interview ayaa laga qaadaa. Arrintaas xitaa sanado ayay qaadataa in la dhammaystiro. Marka Trump micnihiisu waxay tahay Biden intii uu joogay dadkii uu wadanka u ogolaaday, ama qaxooti ahaan ha ku imaadaan ama intay darbiga kasoo boodaan magangelya ha la siiye, hadday green card uu u xaraysnaa iyo weliba kuwa hadda kadib xaraysanaya, arrintaasi hakad ayaan gelinaynaa, baaritaan dheeraada ayaanan ku samaynaynaa. Asyleega waxaa loo yaqaanaa marka dadka ajnabiga ah oo iyagu wadanka markii ay soo galeen kadib in garsoore uu siiyey amaba asylee officer waa immigrationka USCIS ta. Dadku waxay isugu jiraan qaar maxkamadi ay magangelyada siiso oo sharciga ay u ogolaato iyo qaar USCIS ta sarkaal ka tirsan oo dhinaca magangelya doonka qaabilsan oo u ogolaado magangelyada. Marka labadaasiba waa dadka ajnabiga ah oo iyagu wadanka sharci darada kusoo daro, wadanka gudihiisa magangelyada loogu ogolaaday. Labadaasi qayboodba marka waa ay saameynaysaa arrintan hakadka la geliyey green cardkii xarayntiisa iyo weliba kuwii uu u xaraysnaa process garayntaada. Marka green cardkaadi haddii aad inta xaraysay aad wadankan qaxootiyaad ku timid ama asylum lagu siiyo oo muddo kaa qaadanayo, arrintaasi ayaa u sababa oo Trump ayaa hadda hakad geliya arrintaasi. Marka sida muuqata hadda arrintaasi gebi ahaanba hadda hakad ayay ku jirtaa. Trump markii uu xilka yimid oo uu xilka la wareegay waa kii joojiyey xitaa barnaamijyo ay Kongareesku ay meel mariyeen. Waxaa ka mid ah in qaxootigii uu joojiyey. Waxaa sidoo kale ka mid ah in dadkii magangelyada xadka Maraykanku iyo Mexico la wadaago inuu xadkii xiray uu gebi ahaanba joojiyey. Arrintaasi marka waxa ay qayb ka tahay wareegtooyinkii uu soo saaray oo arrintaasi uu ku hakinayay. Wasaaradda amniga gudahana markii la weydiiyey waxay tiri, "Haa, arrintaasi waa ay jirtaa, waxayna hoos imaanaysaa wareegtooyinkii madaxweynuhu uu soo saaray markii uu xilka la wareegay oo ah in baaritaan lagu sameeyo qof kasta oo wadanka horey usoo galay iyo kuwa hadda kadib soo galayaba." Marka USCIS-tuna waxay leedahay waxaan gebi ahaanba hakad gelinay in la gabagabeeyo oo la dhammaystiro green cardyadii xaraysnaa oo dadkii iska lahaana loo soo diro. Arrintaasi hakad ayaan gelinay, maxaa yeelay baaritaano dheeraad ah ayaa dadkaasi lagu samayn doonaa haddii arrintaasi qaab musuq maasuq ahaan markii ay xaraysanayeen ay ku xareeyeen, haddii ammaanka qaranka shacabka ay khatar ku yihiin iyo ammaanka qarankaba haddii ay khatar ku yihiin, arrintaasi baaritaan ayaan ku samaynaynaa. Sidoo kale maamulka Trump hadda waxa uu leeyahay arrintii social mediaha oo maalmihii u dambeeyey aan ka hadlayey wadanka gudihiisa ayay haddana ka bilaabatay. Marka social mediaha dadka wadanka sharciga kusoo galay ama qaxootiga ha ahaadaan, xitaa qof hadda kadib baasaboor xaraysanaya marka US citizen uu noqonayo, social mediahiisa baaritaan ayaa lagu samayn doonaa. Marka comment ku dhiiglayaashii, af ku dhiiglayaashii wadanka gudihiisa joogay, haddii aad baasaboor xitaa xaraysanayso ama green card, waxay leeyihiin social media uu qofkaasi lahaa baaritaan ayaan ku samaynayna. Markii hore dadka soo gelaya airportada lagu baaraya ayay ahayd Soomaal. Hadda wadanka gudihiisa xitaa adigoo joogo, haddii aad baasaboorkii gaartay, social mediahada waa la fiirinaya. Green card haddii aad gaartay, social mediahada waa la fiirinaya. Arrintaasina sidoo kale waa ay jirtaa oo maamulka Trump sidaasi ayuu leeyahay. Marka ha laga digtoonaado, arrimahaasi ayaa jira. Green cardka hadda xitaa dadka qaar waxay leeyihiin lama xaraysan karo. Dad ayaa ila soo xiriiro isku dayay inay green card xaraystaan, marka maba la xaraysan karaba.
Kuwii horey processka ugu jirayna hakad ayaa la geliyay. Marka waan arki doonaa xilliga maamulka Trump ay xayiraadaasi ay qaadi doonaan iyo qaabka ay doonayaan inay u baaraan dadkan. Intaasi haddii aan kaga gudbo, dhinaca Bloomington, Minnesota, waxaa jirtay in toddobaadkii lasoo dhaafay booliska howlgal ballaaran ay sameeyeen. Booliska khiyaano ayay sameeyeen. Waxay sameeyeen xayeysiin ayay online-ka soo geliyeen ah in haween micnaha jirkooda ka ganacsanaya. Markaasi kadib waxay arkayeen dadka ka soo jawaabaya. Waxay la dagaalamayeen dadka bartilmaameysanaya gabdhaha da'da yar ee aan qaangaarin ee 17 iyo 16 iyo 15 ah. Marka markay xayeysiintii online-ka geliyeen, booliskii iyaga ayaa waxay iska dhigayeen gabdhihii. Marka qofkii kasoo jawaabo xayeysiintaasi oo qoraal soo qoro oo yidhaahdo, "Haye, xaggeen ku kulanaa?" Xitaa boolisku waxa ay dhahayeen iyagoo iska dhigaya gabdhihii, "Anigu 17 ayaan jiraa, ma qaangaarin." Marka dadkan 14-ka qofa ee la qabtay, mid waliba wuxuu dhahaya, "Dhib male, haddii aad 17 jirto waa caadi, waan kulmi karnaa." Marka booliskii dadkii ayay ballamiyeen, nimankii doonayay in u malaynayay gabar 17 jira inay la kulmayaan. Boolisku marka hotel iyo meeshii lagu ballamiyeyba booliskii ayaa uga sii hormaray. Markii ay imaadeen, mid kastaba dhab ayaa la siinayay. Marka waa la qabanayay. Ninkii senatarka ahay ayaa ku jira, Senator Icon. Senatarka iyo nin kale xitaa waxay yidhahdeen baabuurra pickup truck-ga, labadan gaari ayay wateen, "Baabuurkeena ayaan howlaheena ku qabsanaynaa, maba hotel iyo meelna ma tegayno." Labadii baabuur booliska ayaa la wareegay, senatarka gaarigiisii iyo nin kale oo isaguna labadan gaari oo aad aragtaan oo boolisku calaamadoodii ay ku dhejiyeen. Raggan lasoo qabtay waa 14 qof, 23 iyo 59 ayay da'doodu udhexaysa. Wisconsin iyo Minnesota ayayna kasoo jeedaan. Marka wiil Soomaaliya ayaa ku jira oo Maxamed Axmed Xuseen la yidhaahdo oo 26 jira. Taliyaha booliska ee Bloomington, ninka la yidhaahdo Booker Hodges, ayaana arrintan ku dhawaaqay. Waxauu yidhi, "Dadkan gabi ahaantoodba waan xirnay oo xabsi ayay ku jiraan, qaarkood damaanada ayaa lagu soo daayay." Senatarkii waaba kii iska casilay xilkiisi, waa kii iska casilay. Hadda xubno kale ayaaba tartan ugu jira inay kursigaasi ku fariistaan. Dacwado federaal ah ayaa lagu soo ogay. Dadkan qaarkood xitaa kuwo sharci darra ah ayaa ku jiray oo ICE gacanta loo geliyey. Marka bal ka waran arrintaasi, boolisku khiyaanada ay ku sameeyeen dadkan? Waxay doonayeen gabdhaha da'da yar in ay ilaaliyaan, maadaama dadkan ay doonayaan gabdhahaasi da'da yar oo qaan gaarin inay ka faa'iidaystaan oo lacag iyo waxyaabo noocaasi ah ay siiyaan. Marka wiilka Soomaaliga ah markii taliyaha booliska uu ku dhawaaqayay magaciisa waxa uu yidhi:
Next, Mohammed. Mohammed, when he was told several times that the decoy was 17 years old, he persisted to ask the decoy how she could make him climax. Well, the only climax he got was coming to the Bloomington jail. We locked him up too.
Aad iyo aad waa mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgel.